Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka saacadda ee Channel 7 TV. Magacaygu waa Jacfar Maxamed Jimcaale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsi u diray dhigiisa waddanka Mareykanka, codsigaas oo ku aadan in ciidamada Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya in aan la bixin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu ka codsaday in ciidamada Mareykanka uusan kala bixin Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo aaday iyadoo dhowaan ay soo baxayeen xogo ku saabsan in dowladda Mareykanka ay qorsheynayso in ciidamadeedu ay kala baxaan Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo wareysi gaara siiyey The Washington Post ayaa waxa uu sheegay in taageerada Mareykanka ay muhiim u tahay la dagaalanka Al-Shabaab, sidaa darteed wuxuu codsaday in ciidamada Mareykanka ay sii joogaan Soomaaliya. Waxaan ka codsanayaa Madaxweyne Trump inuusan kala bixin la taliyayaasha iyo khubarada Mareykanka ee gacan ka geysanaya tababarka iyo ciidamada gaarka ah ee Soomaaliya. Runtii waxaan dalbanaynaa in Mareykanku kordhiyo taageerada si aan u ciribtirno Al-Shabaab intuu Madaxweyne Trump xilka hayo, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu xusay in ciidamada Soomaaliya iyo Al-Shabaab dagaal kula jireen muddo 18 sano ah, islamarkaana horumar badan laga sameeyey. Sidoo kale waxa uu tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya in dowladda Mareykanka ay sanad kasta Soomaaliya siiso taageero militari iyo gargaar bini-aadinimo oo gaaraya $1 bilyan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu intaa ku daray in labadii sano ee u dambeeyey ay ciidamada dowladda dagaal joogto ah kula jireen Al-Shabaab, ayna la wareegeen boqolaal kilomitir oo ay horey ugu sugnaayeen kooxdaasi. Si kastaba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in markaasi si joogta ah dowladda Soomaaliya ay dagaal ugula jirto Al-Shabaab, balse waxa uu sheegay in haatan ay dareemayaan daal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu sharxay in Mareykanku Soomaaliya ka caawiyo xogaha sirdoonka iyo duqeymaha cirka, balse waxa uu sheegay inaysan jirin askari Mareykan ah oo dhulka kula dagaalama kooxda Al-Shabaab. Wuxuu hoosta ka xariiqay in taageerada Mareykanka lagama maarmaan ay u tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxauna sheegay in Al-Shabaab aysan khatar ku ahayn Soomaaliya oo keliya, balse ay tahay khatar guud oo gobolka oo dhan ah. Madaxweynaha cusub ee Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu hakiyey taageeradii uu sii jiray inta badan dalalka caalamka. Waxaa kaloona laga cabsi qabaa inuu ciidamadiisa kala baxo Soomaaliya sida uu horey u sameeyey, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii ugu dambeeyey ay waday dadaalo ku aadan sidii markaasi loo joojin lahaa qorshaha dowladda Mareykanka ee ah in ciidamadoodu ay kala baxaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana waxa ay wadaa dadaalkii ugu xooganaa oo markaasi lagu joojinayo qorshaha madaxweynaha cusub ee waddanka Mareykanka ee ku aadan in ciidamada Mareykanka laga baxsho Soomaaliya. Ciidamada Mareykanka ayaa ka mid ah ciidamada markaasi dhanka cirka ka socday ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana markaasi dowladda Mareykanka inta badan duqeymo ay ka geysataa deegaano ka tirsan gobolada dalka, duqeymahaas oo lagu bartilmaameedsado xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab waxa ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Howlgallo xoogan oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weli waxa ay ka socdaan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Howlgalladan waxaa wada ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Sidoo kale howlgallada dhanka dhulka ah ee ka socda qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan waxaa barbar socda howlgallo dhanka cirka ah oo ay sameynayaan saaxiibada taageera militariga Soomaaliya. Howlgalladan waxaa lagu burburiyey fariisimo ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano hoostaga magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Maalintii shanaad ayuu howlgalkan si xoogan kaga socdaa deegaanada hoostaga magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada kale ah Jicibow iyo sidoo kale Beero Yabaal oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Saacadihii lasoo dhaafay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaana guulo ka sheegatay howlgalladii ka dhacay gobolka Hiiraan, waxaana dowladda Soomaaliya saraakiil u hadlay ay sheegeen in la dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan xubno ajaanib ah oo dagaalka qayb ka ahaa, sida ay sheegeen saraakiisha iyo mas-uuliyiinta howlgalkan hogaamineysa. Howlgalkan waxaa horkacaya taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka iyo sidoo kale ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha macusleyda Cali Jeyte Cismaan. Mas-uuliyiinta hogaamineysa howlgallada xoogan ee ka socda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in la dilay xubno fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ah, islamarkaana ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay la wareegeen deegaano ay markaasi Al-Shabaab kaga sugnaayeen gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa ujeedkiisu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay ka joogaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada hoostaga magaalada Buulo Barde ee u dhexeeya degmooyinka Halgan iyo sidoo kale Magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa bilowday kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kasoo gudbeen dhanka webiga una soo tallaabeen gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay in howlgalkan ujeedkiisu uu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay ka joogaan jiinka webiga. Ugu dambeyntii, ciidamada daraawiishta Puntland ayaa wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka kooxda Daacish waxa ay ka bilaabeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgallo ka dhana kooxda Daacish waxa ay ka wadaan buuraha gobolka Bari. Wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka kooxda Daacish ayaa si rasmi ah kaga bilaabmay deegaanada maamulka Puntland, iyadoona madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu horay u sheegay in wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka kooxda Daacish in markaasi la doonayo in looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada Puntland oo dhowaan tababar loo soo xiray ayaana u ruqaansaday qeybaha ay markaasi kooxda Daacish ay ka joogaan gobolka Bari, waxaana la filayaa in saacadaha iyo maalmaha soo aadan uu si rasmi ah u bilowdo howlgalka markaasi wejigiisa labaada ee la doonayo in kooxda Daacish looga saaro buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada daraawiishta Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka dhana kooxda Daacish ay ka wadeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, howlgalkaas oo ahaa mid la doonayo in looga saaro deegaanada ay ka joogaan buuraha gobolka Bari. Ciidamada daraawiishta Puntland ayaana la wareegay dhowr iyo toban saldhig oo ay kooxda Daacish ka sameyseen buuraha gobolka Bari. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada daraawiishta Puntland ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in intii howlgalku socday in ciidamada Puntland ay la wareegeen saanad ciidan oo ay ku jiraan hubka noocyadiisa kala duwan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii saacadda ayaad ka daawanayteen Channel 7.